Soo dhawaada daawadayaal, saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa iska soo dabadhacaya warar markaasi aad u farxad badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dowladda markaasi Somaliland aqoonsanaya ayaa la shaaciyey. Goordhoweed waxaa markaasi heshiis wada gaadhay dowladda Greega iyo sidoo kale dowladda Qubrus iyo Israa'iil, oo ah heshiis military oo markaasi gebi ahaanba heshiiskaasi laga hortegayo Turkiga oo markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xiisada ay ka dhex taagneyd dowladahaasi. Geesta kale, waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamku ay ahaayeen kuwa ay sheegeen in dowladaha Greega iyo Qubrus ay yihiin kuwa aqoonsanaya Somaliland, maadaama Israa'iil ay saaxiib yihiin oo markaasi horeba ay ugu dhawaaqday Israa'iil in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Haddaba Greega iyo Qubrus ayaa la filayaa saacadaha soo socda in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, maadaama hadda ay markaasi yeesheen fadhi weyn iyo sidoo kale heshiisi degdeg ah oo markaasi military oo ay kala saxiixdeen saaxiibada caalamka, gaar ahaan Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxa ay kululeysay sarana u qaaday diblomaasiyadda ay markaasi kusoo jiidanayso dowladaha saaxiibka la ah. Dowlado badan oo markaasi reer galbeedka iyo kuwa caalamka ayaa markaasi ilaa hadda aamusan, haba ugu badnaadeen dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Eeshiyaanka ah. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, ilaa iyo sanadka cusub oo markaasi maalmo kooban ay ka harsan tahay in dowlado hor leh ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Geesta kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka socota baroor diiqda iyo sidoo kale oohinta markaasi laga qabo aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu isugu yeeray in markaasi labada markaasi aqal ee markaasi baarlamaanka iyo wakiilada, kuwaas oo markaasi uu kala hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland, walow ay ka maqnaayeen xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo ka biyo diiday in ay ka qayb galaan shirkaasi iyo guud ahaan hadaljelinta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mar dhoweyd oo markaasi ilaa labadii duhurnimo ahaydna ku dhawaaqay in wasiir Dube oo ahaa wasiir hore ahna xildhibaan markaasi ka tirsan Soomaaliya oo Somaliland kasoo jeeda in gebi ahaanba uu iscasilay. Tallaabooyinkaas iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda ee weerarisada ah ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku bariyey, xaaladdu ay ku xun tahay Muqdisho, weliba dadkii deganaa ay yihiin kuwo aad u barooranaya oo ka xun wanaagga iyo dowladnimada usoo kordhay shacabka Somaliland. Somaliland muddo 35 sano ah ayay markaasi samraysay, waxay ahayd mid ku naaloonaysa nabadda. Dhinac walba Somaliland waxaa markaasi kaga furnaa oo markaasi cadowga Somaliland oo ay markaasi Soomaaliya kow ka tahay ay ahayd mid dibandaabiyeynaysa oo markaasi dadka reer Somaliland heer la gaarsiiyey in la colaadiyo oo markaasi deegaanadoodii iyo dadkii markaasi ay wax wada lahaayeen la isku diro, dhibaato la kala dhex dhigo. Waxaana markaasi muuqatay in lagu farxiyey markastaba dhibaato haddii ay soo gaadho iyo haddii kaleba. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata in wixii dhan ay isbedeleen. Xasan Sheekh Maxamuud isma uu lahayn Somaliland waa la aqoonsanaya, Israa'iil iyo dowladda awood badan ayaa aqoonsanaya. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u taxliilinaya aqoonsiga Somaliland, waxaana ay la yaaban yihiin qaabka Somaliland ay u martay arrintani iyo sidoo kale siyaasad ahaan diblomaasiyadda Somaliland oo aan aqoonsi haysan ay uga dheeraysay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda iyo kooxda uu hogaamiyo ayaa caalamku waxa uu ku tilmaameen in ay yihiin kuwo markaasi looga markaasi xariifsan yahay siyaasadda dibadda iyo midda gudaha ee caalamka sida loola xiriiro. Waxaana markaasi aad loo ammaanayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaamay shakhsi markaasi aan la loodin karin, maadaama ay soo baxeen sawirro markaasi ay wada kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil xilli markaasi qarsoodi ah uu ku tegay dalkaasi. Si kastaba ahaatee, wararka farxadda leh ee aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha cusub ee la filayo inay aqoonsadaan ayaa ilaa iyo hadda waxay tahay mid markaasi warbaahinta caalamka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalidu ay hadal hayso. Arrinta ugu weyn ee hadda soo dhacday ayaa ah in dowladda markaasi Greega iyo Qubrus iyo Israa'iil heshiis military ay yeesheen oo markaasi lagu waajahayo Turkiga, lana doonayo Turkiga in lagu go'doomiyo. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Turkigu wuxuu u muuqday nin awood isbidaya, laakiinse dowladaha Greega iyo Qubrus oo markaasi ay kala dhexayso hurguf siyaasadeed iyo mid military ayaa keentay in si degdeg ah Israa'iil ay arrintaasi uga howlgasho, ugu dambeyna heshiis military ay yeeshaan.
Waxaana markaasi la saadaaliyey in arrintani fursad ay u tahay Somaliland, maadaama Israa'iil, Qubrus iyo Greega ay saaxiib weyn yihiin, meesha Israa'iil ay martana ay marayaan labadaasi dal, iyo sidoo kale dowladda Azerbaijan oo iyadana xilli horeba lasii sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ku foogan tahay, saacadaha soo socdana markaasi ay saxeexi doonto. Si kastaba ahaatee, arrimaha aqoonsiga Somaliland, xaaladda waqti xaadirkan taagan, jahwareerka magaalada Muqdisho iyo guulaha isdaba joogga iyo dabaaldegyada ka socda Somaliland waa mid markaasi muujinaysa marxaladda uu markastaba maraya aqoonsiga Somaliland, taas oo ah runtii wax aad loogu farxo in maanta Somaliland arrinteeda golaha ammaanka beri looga doodayo. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland arrinteeda golaha ammaanka Qaramada Midoobay halkaasi la geynayo oo markaasi looga hadlayo. Shacabka Somaliland wax badan ayay u samriyeen arrintani, waxay haayeen kuwo markaasi inta badan ay xitaa muujinayeen dhabar adeeg, oo iyagoo xitaa hal dowlad aan aqoonsanayn ay lahaayeen haddii 1000 sano oo dambe lagu qaadato waan sugaynaa ictiraafka iyo sidoo kale dowladnimadeena, marnaba ka tanaasuli mayno aragtideeda iyo sidoo kale aqoonsiga aan markaasi adduunweynaha ka doonayno. Haddaba shacabka Somaliland guushii hadda way hayaan, wadada dhabihii cagtana waa la saaray guusha, waxaana muuqataa in dowladdii u horeysay ay dumisay deerka markaasi diblomaasiyadda. Arrintaasina waa mid markaasi runtii lagu tilmaamay arrin markaasi mucjiso ah oo markaasi madaxda Somaliland ay aad uga shaqeeyeen, haddii ay noqoto madaxdii hore ee uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda xilka waddanka haya, muddo koobanna aqoonsiga uu ku keenay. Guud ahaan caalamka waxaa iska soo daba dhacaya wararka warbixinada markaasi lala yeelanaya xukuumadda Somaliland, waxaana goor dhaweyd Aljazeera la hadlay wasiirka markaasi madaxtooyada Somaliland Khadar Logo oo markaasi isagana ka warbixiyey ahamiyadda aqoonsiga Somaliland, iskaashiga Israa'iil iyo Somaliland. Waxaana markaasi ay u muuqataa hadda xaaladda mid gebi ahaanba marba markasii dambeysa ay soo baxayaan warar markaasi aad u macaan oo shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ay ku farxayaan, maadaama arrintu hadda ay tahay meel shii ugu wanaagsaneed ay marayso, golaha ammaanka Qaramada Midoobay la horgeyn doono, dowladaha markaasi awoodda leh ee saaxiibka la dowladda markaasi Israa'iilna hadda ay iyaguna u diyaargaroobeen in goor dhow ay markaasi ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi waa arrin markaasi filanwaa ah oo shacabka Somaliland hadda markaasi warbaahinta caalamka iyo guud ahaan Soomaalidaba ay kaga war heleen, waana mid markaasi ah runtii farxad iyo sidoo kale guul kale oo markaasi shacabka Somaliland usoo hoyatay.